Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay taageerayso hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee ka dhacaya deegaanada Somaliland dhowaan. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo aqoonsanaysa doorka muhiimka ah ee geedi socodka dimuqraadiyadda, iyadoo xoojinaysa muuqaalka doorashada Soomaaliya, waxay si dhow ula socotaa doorashada soo socota ee gobolka waqooyi ee Somaliland. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo hadal qaaday in hirgelinta doorashada qof iyo cod ee ka dhacday Puntland ay hoosta ka xariiqayso shacabka Soomaaliyeed siday uga go'an tahay doorashooyin xor ah oo xalaal ah, iyo sidoo kale xaqa ay u leeyihiin inay doortaan wakiil kasta oo heer dowladeed ah. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay carqaladaynayso hanaanka doorashooyinka Somaliland, iyadoo haatan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay sheegtay inay taageerayso doorashooyinka ka dhacaya Somaliland. 13-ka bisha Noofembar ayaa lagu wadaa in doorashooyinka guud ee xisbiyada iyo tan madaxweynuhu inay ka qabsoomaan deegaanada Somaliland, waxaana la filayaa in si weyn ugu loolami doonaan xisbiyada UCID, Kulmiye, Wadani oo ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.